Annaga marka ma nihin ummad noocaasa. Miyuudaad ku jirtaa, ustaadii?
Aan Daqiiqan waa idinka baxaya, hurda ay haysta. Sheekhaasaan u socdaa, aan hadlo. Sheekhaasaan u socdaa, aan hadlo. Sheekh Kunaaye, sheekhaasaan u socdaa, aan hadlo. Yaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiisa. War aan hadlo, sheekhaasaan u socdaa, aan masaa'il.
Haye haye, hadal hadal, Daaci Mukhtaar.
Eeg hadda, may maqashaa?
Waa lagu maqlaa.
May maqashaa?
Aa.
Ustaad Zuhaydo, awal intaad codkayga igu soo laba dhacaya isoo qabo, codkayga igu soo laba dhacaya isoo qabo, waan degaya.
Hay hay hay, ustaad Kunaaye, ku socda.
Marka ustaadii, waxaan ku dhihi lahaa arrimaha noocaana, please and please, waa iga codsi, faraha la gali. Qolkaaga yuusan noqon qol gar lagu xalliyo.
Marka akhi, awalan markaan kula hadlayo WhatsAppka kaala hadlayay, waxba kuma qarin. Adiga wixii dan ku ah iyo wixii ku dhibayaba kala garanayay. Adigana kaa hor caddaynaya awalan inaad yani cadaaladda iyo gobonnimada walaaltinimo ay leedahay aad ka tagtay dhinacnaba. Awalan meelo aan aniga layga marin baa jira. Aflagaadada yani weligeed baa aflagaada ay jiraysa, laakiin ubadka agoonta aan hayo iminkana waa kuu sheegaya, ummadda islaamkana waan u sheegaya marxaladaha faraha badan la soo maray, aan aabbayaasha haysan ee 40-ka aan hayo ee caawo dhan xitaa xilliga itiintoodii aan ka imi. Waxaad ii siin weyday xataa jaanis ubadkaas aan ku dufaaco inay ubadkaasi yani ubad baad ku tuugsataa agoonoo beenoo waxba ka jirin. Jaanis baad ii siin weyday. Waxaad soo saartay dheegow baad soo saartay ood kula ballanteen muwaacido iyo aad taqaano dadnimadiiso aad ku ballanteen muuqdaan.
Yaa ku yiri ereyga? Yaa ku yiri Ereyga yaa ku yiri ereyga?
Wadaad maqan.
Wariikaadima Axmedow, Axmed isma naqaano, labadeenu isma naqaano, ma wada hadli karno totally.
Daaci Mukhtaar.
Ma wada hadli karno.
Ereyga aytaamta lagugu caayay yaa ku yiri?
Ee waa maqlaysay be Cabdiraxmaan markuu lahaa agoon baa lagu tuugsadaa. Heeg, aaway dadnimada leefkaagaan saaranahay orya ba dadka ciyaalka yara kommentiyada meelaha ka aflagaadoode yani ayaad amtaashoodii noqoteen. Masaasaa dacwad iyo ducaa xataa in yar oo dadnimo ah waa reebi weyday.
Ereygaas horta maanan maqlin.
Siin weyday Aan kugula hadlo.
Wax yar.
Ana Ereygaa ma maqlin, ana ereygaa ma maqlin. Suu Ilaahay ugu ogyahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Wallaahi wabillaahi watallaahi ma maqal.
Aan ka hadlo, anigoo ku yidhi baad ogaan ii dejisay.
Ma maqal.
Aan ka hadla baan ku yidhi, ogaan baa ii dejisay.
Wallaahi baan maqlin de.
Markii labaad baan soo fuulay, aan ka hadla baan ku yidhi, waad xidhatay.
Ma maqal. Ereyga aad sheegaysid baa lagugu caayey. Wallaahi ma maqal, wabillaahi baan maqal, watallaahi baan maqal.
Xataa ma maqlin, kana raali kana raali noqo.
Ummaddu waa maqalnay bay leeyihiin. Ii kaadi, ii kaadi, culumo sheekh, ii kaadi. Yacni waxaan ku tusinaya anigu maanta o dhan ma cadhaysnayn, mar qura ma cadhoonin, mar qura isma bedelin. Dhibaatada aan la soo maray markaan xasuusto, u fiirso, guri kiraa bay ku jiraan, iidoodii iyo dharkoodii iyo ciidsiintoodii iyo farxaddoodii iyo cuntadoodii iyo afurkoodii iyo nidaamkoodii oo dhan baa aniga dushayda layga rabaa. Intaasoo aflagaada ahna waan ku mutaystay. Ma filaynin maanta war ducaadu waa kuwa intay soo galaan dhihi lahaa ayaga yani ubadkaa war waxa la taro. Anigu inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Hay'adna waxba kagama qaato, cid kalena waxba kagama qaato. Waay cuntami weyday marka kelmaddaas keliya aan rabay inaan ka hadlo, inaa idejiso, kii kale uu buuq iyo qaylo uu ku furo.
Haddana markaan rabo, war walaalow ii ogol, war Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma Ilaahay ma waxbaa ka weyn? Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah, Ilaahay aayaadkiisan idinku, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah baan idinku, war Ilaahay ka cabsada, dulka Ilaahay rumeeyayo. Waa idin mari weyse.
Daaci Mukhtarow.
Waa idin mari weyse.
Hadashid muxumee ma lagu ogolaaday? Dadkii baa isla buuqayeen inaan xiro waxaa ku jirtay maslaxada ah, dadkii baa isla buuqayay, walaa adigaan lagu maqlin, walaa isagaa la meesha fooday noqotay.
Ogaan baa u furteen, waa sawdheegow ma kulahayn maanta. Eeg, oga labadeena isla soo wada fuulnay, labadeena isla soo. Midda kale, war garsoorkii waxa markii koowaad masaa-ishan yani u soo gallay waxay ahayd, war walaalkeen aniguna cayb ummaddana waa aflagaadeeya ducaad, adiguna waad ila qirsan. War ducaadda aynu weydiino, aynu niraana maxaa ducaadda walaalow lagaa siiyaa keliya masaa-isheenu aynu soo fuulnay ahayd.
Way suuro xumaatay soomaha, Daaci Mukhtarow?
Garnaqsi baad ka dhigta.
Soomay suuro
Waxaan ku yidhi WhatsAppkayna gee, in badan in badan baan yidhi WhatsAppka walaalina gee.
Wuu diiday.
Waa diideen. Heer waxaa gaartay inaad ku aflagaadaysaan ummaddii islaam caamadii inagu jirtay 600 oo saarnayd, aad u xidhaan ubadkaas, aad ka xidhaan oo tiraadaan alleele haddii iyagii ay isyaqaanaan saaxiibada iyo suxbada ahaayeenna ay dhaheen waa tuugsida agoontaa la haysto.
Laa ilaaha Daaci Mukhtarow.
Ilaahay baan idinku dhiibtay. Damban inaan
WhatsAppka aan tagno ee innaga ma aha, innaga hanugu qabanin. Daaci Mukhtarow, say wax kaa yihiin.
Salaam calaykum, Daaci Mukhtarow.
Aqoonta ah ereyga munaasab ma aha.
Daaci Mukhtarow.
Hadduu yidhaahdayne waa ku qaldan yahay, sax ma aha innaga.
Daaci Mukhtarow, hal mar.
Ee ku qaldan maxaya? Iska daa. Anigu mar qura intaynu soo galnay saacad baynu ku jirnay, mar qura miyaan aflagaadowday? Miyaan mar qura cid caayay? Miyaan mar qura cid maagay? Miyaan ruux aflagaadeeyey?
Daaci Mukhtarow, hal mar isii.
Miyaad iga tirsanaysaa?
Daaci Mukhtarow, hal mar isii.
Cidna ma aflagaadeyn, cidna ma xumayn, waxbaan idinka eeg aflagaado ilaa intii oo dhan iskaba war shakhsiyadeeda marka wax laga sheego waan u noolahay.
Daaci Mukhtarow,
Wasbir calaa maa yaquuluuna.
Hal mar isii. Daaci Mukhtarow, hal mar isii walaalkeygiyo.
Marka
Hal mar, Ilaahay ha ku barakeeye. Daaciyow, Allah ha ku barakeeyo. Ereyada aad ka dhawaajiday siduu Zuheyd uga dhaartay baan uga dhaaranayaa haddii aan joogay markaa. Wallaahi ma maqlaynin meel lagugu yiri arrinka aflagaadada ee caadi u hadal. Ustaad Axmed baa hoos wax ka soo qoraye, Zuhayd baa la hadlaye, aflagaada ma ogolin baan dhahnay. Caadi u dood oo doodadaa qabta dood. Ustaad waa ogeyd meesheeda markii la joogayna markuu aflagaada bilaaba inaan dejiyey bataatan baa aflagaada lama ogola, sheekh. Marka
Anime aflagaadada teeda kama hadlayo walaalo.
Ninka waxaad isku qabtaan maxaad annaga noogu xaaraysaa?
dhalinyaradu way caydaa, ummadoo dhan bay aflagaadaysaa.
Annaga
Ustaad, maama maqal. Annagana waxaa markhaati ka nahay ilmaha agoonta inaad lilaahi lilaahi ku hayso. Innagiina waan u taagannahay. Innagaa haddaan kolay noqoto iyo gooray noqotaba, amaan u dhawaaqna amaan u aamusne, ciyaalkaasi inaad lilaahi u qabatay oo tii Ilaahay xaggii aad u hayso waa la og yahay. Annagaa qireenna, wallaahi wabillaahi watallaahi baada wax ku aruursanaynin ood ilmaha u hagarbaxaysid ood Ilaahay subxaanahu tabaaraka watacaala ugu dhawaanaysid. Taa waa baab, laakiin maana maqal kelmadda hadda aad ka andacoonaysid. Wallaahi maana maqal, ma been baa sheegnaade waanu
Innagana arrinkaa wallaahi ustaad Daaciyow, haddii care ay ka ahayd iyo haddaysan ka ahayn, xaqiiqatan arrinkaa waa noogu gaftay. Weliba idinlama hadlaya baa nagu tiri. Meel lagugu aflagaadeynaya ama cirdigaaga loogu gafayana inaan dhegaysanno ama raalli aan ka noqonno, wallaahi inaysan dhicaynin, dhici doonin.
Walaale, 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 Walaale Nuuraddiin, Nuuraddiin, walaale, walaaladay waa kuwaale ma maqasheen?
Sheekh.
Bal keliya u soo qora, war ma maqasheen? Ha intii leefka saarneyd, war ma maqasheen?
Mukhtarow, dadka la socota.
Eeg. Isagana xataa weydiiya, asaga weydiiya, asaga weydiiya keliya. Mid labaad baa jirta, mid labaad baa jirta. War aflagaadada iyo cayda waan u nool nahay. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajaran jamiila. Aflagaadiya cay haddaan ka xanaaqayo waa laygu soo bilaabay.
Daaci Mukhtarow.
Eeg, gabadho zaaniyiina iyo gabdho busla qaawiye, gabdhu dhex tegay, cay ka weyni ma jirto. Waa iska quslayo, maasha Allah.
Hal kelmad ku yidhaa.
Marka Marka boonti adag baa iga taabateen caawa, caawa boonti adag baa iga taabateen.
Daaci.
Hal kelmad ma ku yidhahdaa?
Ilaahay
Fiiri, fiiri. Daaci Mukhtarow, haddaan tawqiirin iyo takriimin iyo sharaf aan kuu hoynin, kelmaddii aad ii soo qortay, yacni walaalnimada diineed iyo wanaaggii aan kuu hayay baan kuu soo saaray. Arrinku wuxuu ku dhan yahay ani kelmadda hadda aad igu qabsanaysay, ducaadana aad ku qabsatay, maanaa maqal, waana waa tuu Ilaahay dhagaha naga xiraa, maanaa maqal.
Wallaahi ma maqal, wallaahi ma maqal.
Hadday dhacdayna Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala baa la hortegaya. Kullun waxaa weeye camalkiisu unbuu la tegaya, waana la isweydiini wax walba waxaad u qabanaysa. War walaalayaalow, walaalayaalow.
Haddii la duubay waa arki doontaan insha Allah, waa maqli doontaan haddii la duubay.
Okay, waan maqlaynaa.
Waa maqli doontaan.
Hal mid ii samee, hal mid ii samee. Wadaadku Anigu waxaan markhaati ka ahay, wax been in la sheega ma fiicni, mogtaha. Ustaad Cabdiraxmaan bilkuliya waa diiday wax WhatsApp la yidhaahdo, wuu diiday. Innaga maanaa diidin. Markaan dhahnay WhatsAppkaan ku xallinna, wuu diiday. Kolley wadaadadu iyaga say isku xallin lahayn. Dee anigu intaa ka badan horta anay ahaan, walaalayaal, qolkii inta ka badan waxaa weeyaan haddaayana waxaan u xiray waa fitnadiioo sii baahaysay. Fitnaduna way saameyn badan tahay, wayna sayta dheer tahay. Walaalayaal, halkaa inooga joojiya, halkaa inooga xirnaato. Waa bil Ramadaan. War xilligan iyo xilli la isqabsada, bilaahi calaykum, say wax idinka noqotay? Ducaad, dad ahlulkhayra, diinkii iyo wanaaggii iyo qiyamkii lagu tuhmayey haddeertaana waxaa la dhihi jiray isku dhegdhegan, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro. War wax ka suura xumun intuu yaallaa? Bilaahi calaykum, bal qiimeeya, xaggee joogtaan?
Ustaad Zahiid, arrin kale ma ka hadlaa marka, mawduuc kale?
Waan ka bixi ustaadi, inaan waxaan rabaa gebi ahaan baan iska daayeyba.
Haa, bas haye, masale kale aan ka hadlaya marka si mawduuca nooga dhamaado. Wax yar waxaan ku darsanayaa doodaha marka la gelayo aadaabay leedahay, nidaamay leedahay. Hal shay oo khatar oo munaafiqiinta lagu sheegaa jirta. Taasna waxaan rabaa annaga ducaad haddaan nahay iyo keyrkeenba inaan iska ilaalin. Wa idaa khaasama fajara. Nabigu wuxuu yidhi munaafiqa calaamadihiisa waxaa ka mid ah markuu khusuumo galo, uu dood iyo qof wax isku qabtaan ay garramaan, fujuuruu sameeyaa, wuu ku xadgudbaa. Marka wixii isagoo og inay baatilta uu ku sheegi. Arrimaha noocaas oo kale lafagaarka ah oo qofkiina isaga inta lasii dhaafo loo gudbo ahalkiisii, qaraabadiisii, jiddan jiddan ku tusinaysa ikhlaaska inuu yaryahay. Thaaniyan, qofka walaalka ee muslimka ee doodaha iyo arrimahan gelaya, marka dadka walaalihiisa ay qabtaan waa inuu qabsoomo. Almu'minu aalifun ma'luufun. Maaha inaad dadka iskala weynaatid, waa in dadka ay ku asghar taalib. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: almu'minuuna, mu'miniintu, tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum. Kooda ugu liita ayaa dimadooda iyo ballantooda xabadka u garaacanaya, anaa mas'uulka ah iyo aamusa intuu dhaho iyo ku ixtiraamahay.
Ustaad Axmedow, Ustaad Axmedow, dadka hoose ay igu dhegan.
Nacam ustaad.
War walaalayaalow, anigu dee maxaan sameeyaa? War bil Ramadaan baa lagu jiray, aan iska kii cafiya. Ustaad Cabdiraxmaan, cadaalad ma falaysid bay ileeyihiin dadka o dhan baa iisoo qoray. Waayahay, cadaalad aan fale. Ustaad Cabdiraxmaanow, Ilaahay ku abuuriyeeye.
Maya, maya. Maya, maya.
Ukaad, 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 ukaad. Ustaad Cabdiraxmaanow, bil Ramadaan baa lagu jiraayay, Ilaahay baa ku abuuran kugu dhaariyey, kelmad dooda ku tacalluqda ha ka hadlin, cidnana waxa u qabsanin. Walaalayaalow, keliya waxaad kusoo koobtaan anugu yacni qolkayga caawa waba ku dhacdaye, balaayana iga raacday, waana ku ceeboobay. Aniga horta wejigayga waa ceeboobay, waxba iima yaallaanba, lana dad wadaado ahlu khayr intaas ku keenay waxa ogaanta ka dhacay qolkaygana ka dhacday, dembigeedana anaa iskale, Ilahay unbaa iga cafin kara. War bilaahi calaykum, ustaad Cabdiraxmaanow, Ilahay baan kugu dheer, waan kusoo saarayaa.
Raggaani haddaysan iscafiyeen, xageed u soo saartaa, ustaad Cabdiraxmaan?
May, may, may.
Meesheedan ku arkay, halkaanan ku arkay.
Ustaad Nuurdiino, ii kaadi. Haddii Alla kacabsi uu jiro, wanaagga iyo dacwada la sheegaya Ilaahay dartii ay idinka tahay, caawa labadiinaba waxaa idinka rabaa Daaci Mukhtaar horaan buu u ogolaaday in WhatsAppka aad ogolaataan. Ustaad Cabdiraxmaan uu ku soo saari, ma kaa ogolaanaya mawduuca inaad ka hadasho hadduu diin dacwo iyo daacad idinka tahay.
Ustaadi, annaga waa isaga tegaynaa marka ana doodii haddana bilaabanay. Waa inay sharti muud galaan labadoodaba. Dadka waa in maogtahay la qaban karo, haddii kale ha iska tagaan, akhi. Labadooda muud ha galaan, adiga ha ku dhegaystaan, waxaad go'aamiso ra'yi ha ka dhiibtaan kooban, ayagaysa iska hadlin. Midba midka kale yuusan ka hadlin, min fadlig.
Haa, waa kaa ereygaan.
Mukhtaar kama hadlay, Zuhaydna kama hadlayay, cidda kama hadlay. Xanaaq baan horta sakaaraad lahay. Waxaan u xanaaqsanahay Zuhayda u xanaaqsanahay. Hawsha Mukhtaar waa dhaaftay.
Ku soco, ku soco.
Zuhaydow, meeshaan waad i keentay, waad igu soo sharqooshay, waa isoo wacday. Howlaan lahaa, dad baan ballama la lahaa, dad kalaan rabay inaan meel kale inaan aado ilaa 6 saac 12-ka habeenimo caaw, howlo kalaan lahaa gal rab. Waa i keentay meesha, waad i keentay. Markaad meesha i keentay waa laygu socday, waan hadlay, waa isfahmi weyn. Markaan wadaadka waa isfahmi weyn, toos baa laygu socday in la yidhahda 600 oo qof oo meesha saarno fuse ku raadina, inuu Mukhtaar yidhahdo soo adag ka mas-uulka kama ahayn.
Ustaad, Ilaahaygii ku
Maalin fuse meesha u jooga.
Anaa kaa raaligelinaya, wallaahi anaa kaa raaligelinaya, billahi anaa kaa raaligelinaya. Walaalkay haddaa tahay muslim ah, walaalkay ii qalbi fiyo haddaa tahay oo Ilaahay dartii ay kaa tahay dacwada iyo khayr, anaa kaa raaligelinaya, iga qaado. Wallahi anaa kaa raaligelinaya, 1001 jeer anaa kaa raaligelinaya.
Ustaad Zuhaydow, ustaad Cabdiraxmaan isagaba qur-aan ma akhrinin, dadku wuu aflagaadeynaye. Labada rag aan runta u sheegno.
Ustaad Nuurdiin ogaad, walaalayaal.
Aan runta u sheegno.
Wallaahi, war Ilaahay dartii, war Ilaahay dartii, walaalayaal, bil Ramadaan baa lagu jiraa, please.
Ha iscafiyaano, ha iscafiyaano.
Ustaad Nuurdiinow, ani wadaadada waxaan u daadiyey waxay ahayd, walaalayaalow, fitnada anaa ka ah hormuud.
Anaa qolkaygii waxaan ka dhaceen. Waxaan rabaa hadda si lilaahi ah, walaalayaalow, qofna qof kaleeta yuusan ka hadlin. Ustaad Cabdiraxmaan,
War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, mas'alo diineed meesha ma taalla, sheekh, wallaahi ma taalla mas'alo diineed.
Nuurdiin, hadde Ustaad Nuurdiin, ha iga soo dhexgelin, bilaahi calayk, ha iga soo dhexgelin.
Arrintii agoonta iga warbixiya, arrinta agoonta amaad cudurdaar ka dhiibanaysaa.
Ustaad Daaci, wax yar, adiga raali ma ka tahay inaad ka raali gelisid Ustaad Cabdiraxmaan inaad tiri fuyuus baad raadinaysaa oo niyaddiisa aad gashay? Isagana waxaan ku qasbaynaa inuu kaa raali geliyo ereygii ahaa.
Insaaf iyo cadaalad waxay kula gashay.
Ha iga soo dhexgelin ustaadi, ha iga soo dhexgelin, wax yar aan dhamaysto. Isagana waxaan ka codsanaynaa inuu kaa raaligeliyo ereygii qaladka ahaa hadduu jiro. Anuu ma maqlin runtii, wallaahi baan ku dhaaranaya ma maqal, laakiin isagaa joogo oo walaal oo muslim ilaahayna ka baqaayo. Haddii Cabdiraxmaan oo ereygaa aad tiri agoomahaas baad wax ku raadsataa, waa erey xadgudub ah weeyaan oo meel kaga dhaca weeyaan, aan caadi ahayn aslan. Waxaan kaa codsanaynaa inaa walaalkiin Daaci Mukhtaar ka raaligelisid. Isagana waxaan ka codsanaynaa inuu kaa raaligeliyo inuu niyadaada galay iyo fiyuus iyo arrimaha waan maqlayay.
Axmed
Labadaa qodob marka insha Allah tacaala cafiska ku socda.
tayda Dee aan kuu dhameeyo walaale, soo imaad oran diyaar ma u tahay?
Haye, haye.
Eeg, Sheekh Axmed, Ilaahayo ku barakeeyo ku xifdi. Baasha hal mar baa Ilaahay wuxuu iga yeedhsiiyey 600 oo qof. De baasha haddaan WhatsApp la aadaynin, 600 ee qof baa fuyuus laga raadinaya. Alla ilaahu maxaa igu watay gaf weeye. Waxay ka soo bilaabatay gabdhihiiba cawradoodii aad gabdhaha qaawataankoodii iyo faasiq iyo waxaan ka soo bilaabatay ajhalunnaas iyo wax cacay isdaba yaallay maanta oo dhan. Mar maad soo qaadana waxaad soo qaadatay 600 oo qof baad fiyuus ka raadisaa, taa ka raaligelin intii kale oo dhan.
Haye.
Tan agoonta aniga layga raaligelin maayo. Agoonta lagu gafay ee hooyooyinkood hadli karaan ee ummad islaama leh ee aan Ilaahay igu og yahay aan maalin kasta iyadoo la yacaynayo oo ciil iyo cadho aan la qarxin rabo oo tuug iyo tuugsi iyo wax kasta laygu leeyahay, aan naf iyo maal iyo waktiba u huray ee Ilaahay igu ogaa marka leefkiina soo geliyay intaa ka hor camal Ilaahay aan ugu dhowaanaya ahayd oo aan markaa soo iitiiyey qayb ka mid ah in iyaga aad raalli geliso. Laakiin 600 hadday ku dhibtay, kuwayga hore ima dhibin anigee, walaalow cafiya masaamax.
Insha Allah gobonimo. Haye, mud noo gal marka.
Waa kaa Shukran, mudgal.
Mud noo gal. Haye Ustaad Cabdiraxmaan, mowduuc kale ha gelin. Arrintii ma tidhi? Haddaad dhahdayna raaligelin ka bixi min fadlik. Mowduuc kale iyo howlo kale ha nagu furin.
Boqolkiiba boqol khayr Allah ku siiyo. Wixii mas'ale aad isku haysaan waa gooni, laakiin cirdiga aad u gafteen labadiinaba raaligelin ka bixiya.
Jazaaka Allahu khayran.